Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Inta aan u gudagelin barnaamijkeena, marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkan like inoo saara. Daawadayaasheena sharafta leh, maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, taasoo laga arkay dikriga Alle subxaanahu watacaala. Alle subxaanahu watacaala xuskiisa ma ahan wax sahlan iyo wax sakhiran iyo wax la fududeysan kara intaba. Qof kale maanta haddii aad u cararto ama haddii aad wax weydiisato, laga yaaba inuu asagoo ku dhibsanayo ku siiyo ama inuu ku siininba. Laakiin ma ogtahay Alle subxaanahu watacaala markii aad baryayso ama aad wax weydiisanayso inuu aad kuugu farxayo, uuna kuu ajiibayo, kuna siinayo baryadaada iyo wixii aad weydiisatay? Maxaa yeelay Alle subxaanahu watacaala waa Alla sharaf badan oona deeqsi ah. Qisadeena maanta waxay ku qotontaa nin. Ninkan wuxuu ahaa nin iska reer baadiye ah oo magaalo saas ah ma uusan joogin. Ninkan safar ayuu soo galay oo magaaladii ayuu wax oga baahday. Magaaladaasna ma jirto cid ama uu qof uu ka garanayo. Ninkan waa uu soo baxay, sahaydiisii iyo waxyaalihii baahidiisa ahaa ayuu soo qaatay, safarkii dheeraa ayuu soo galay. Magaaladii ayuu imaaday. Intii uu magaalada joogay wuxuu iska seexanayay masaajid, ilaan meesha qof u joogta ma lahan oo qof kusoo dhaweynayo iyo qof gurigiisa seexinaya intaa ma lahan. Ninkan masaajidkiisa ayuu iska joogi jiray, howlaha magaalada uu ka baahdo soo qabsanaa, masaajidku iska seexan jiray. Saas ayuu iskaga watay intuu safarka ahaa. Lacagtii uu watay oo uu sahay ahaan ee safar ahaan u watay ayaa ka dhamaatay. Marmarka qaar waxaa dhici karta qofka inuu wax ku tashanayay oo waxyaalo badan ay kusoo furmaan. Marka ninkan waxaa ka dhammaaday qarashkii uu watay, keliya waxaa usoo haray lacag uu hal xabo rooti kusoo gato. Wuxuu ku tashanayaa maanta inuu halkaas xabo rootiga soo gato. Yacni ninkan walwal ma hayo, kurba ma hayo. Bal qiyaas adiga adigoo safar ah oo magaalo aan magaaladaada ahayn joogo, oo lacagtii aad safarka iyo sahayda u wadata hadday kaa go'do, maxaa dareemi lahayd? Weeraan waxaad dareemi lahayd walwal iyo murugo, ama laga yaabo inaad dadka wax weydiisan lahayd, amaba xaaladda kugu adkaan lahayd. Ninkan waxaa usoo hartay lacag uu hal xabo rooti ku gato. Yacni kurbo iyo kuleel wax haaya malahan oo dhib ah. Wuxuu ku tala jiraa in hadhow duhurka marka la gaaro uu baxo, uu rooti soo gato, uu masaajidkiisa iska seexdo. Marka saas ayuu ku tala jiraa oo saas ayaaba u go-aansan. Hal xabo rooti oo kaliya wuxuu ku gadan lahaa ayuu haystaa, wax kale ma haysto, waana iska faraxsan yaho, wax dhib ah ma qabo. Masaajidkiisa ayuu iska joogay, wuxuu iska akhrinayaa saliga nabiga sal Allahu alay wasalam. Weliba wuxuu u akhrinayaa siiqatul ibraahimiya oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Saliga nabiga sal Allahu alay wasalam siiqatul ibraahimiya ayuu iska akhrinayaa, wax kale ma qabanayo. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ninkan intaas ayuu maanta dhan ku celcelinaya, saligaas nabiga ayuu wadaa, ayuu wadaa. Wax kurba ah iyo wax kuleyl ah iyo wax murug intaba mees aad ayuu iskaga faraxsan yahay. Masaajidkiisaasuu iska joogaa, qof kaluu magaaladan ka yaqaana ma lahan. Alla subxaanahu watacaala oo iska tala saarnay, salliga nabigu iska wataa. Waxaa dhacday arrin la yaab leh. Arrinka dhacdayaa waxay tahay, Nin ka mid ah dadka magaaladaas degan, weliba dadka waaweynka oo madaxda ka mid ah ama mas-uulada magaalada, ayaa asoo masaajidka ku tukanaya wuxuu arkay ninkan. Ilaahay unbaa qalbigiisa wuxuu usoo geliyey naxariis. Wuxuu arkay qofkan qof safar ka yimaada inuu yahay, qof meesha iska fadhiyo. Wuxuu u imaaday, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa in aad gurigeyga ii raacdo oo aan ku marti qaado. Ilaahan kugu dhaariyey, ha iga diidin." Yacni ninkan asaa madax, asaa mas-uul ah, Ilaahayaa qalbigiisa wuxuu soo geliyey raxmad iyo naxariis. Wuxuu leeyahay, "Inaan ku marti qaada ayaan rabaa, aqoon kuuma lihi, ugu dhaaranayaa, ha iga diidin walaalkaygow." Yacni wuxuu ka baqayaa ninkan inuu dhaho kuma raacayo ayuu ka baqayaa, asoo madax ah. Ninkan maskiinka oo safarka aho ayuuba ka cabsanayaa inuu raaci waayo. Alle subxaanahu watacaala awoodiisa waa cajiib. Naxariis ayaaba qalbigiisa loo soo geliyay. Wuxuu yiri, "Alla dartiis inaad ii raacda ayaa rabaa, Alla ayaan kugu dhaariya, ha idiinin, inaad gurigeyga ii raacdaa rabaa, qof musaafir inaad tahay ayaan ku arkaa, inaan ku marti qaada ayaan rabaa, walaalkayga ha idiidin." Ninkan waa uu raacay, waa uuna ka yeelay. Maxaa yeelay qof Alle kugu dhaariyay oo Alle dartiisaan u socdaa ku leh, wixii lagu diidaba waa wax aan wanaagsanayn. Marka ninkan waa uu soo raacay, gurigiisa ayuu keenay. Qaab aad u qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Cunto waxaa loo keenay uusan weligiis arkin. Yacni ninkan wuxuu ku tashanaya maanta hal xaba rooti inuu cuno. Markii nin madax ah oo ku marti qaada, ka waran? Cunto ayuu nooc ayaa loo keenay, wax kasta ayaa lasoo hordhigay. Ninkan cuntadiisa ayuu cunay. Asigii ninka waa ay sheekeysteen, waa la isxaal wareystay. Markuu cuntadiisa dhammaystay oo la sheekeystay oo uu nastay, ninkan ninkii waa uu soo sagootiyey. Wuxu uu siiyey lacag aad iyo aad u fara badan. Waa uu marti qaaday, calooshiisa waa uu usoo buuxiyey, guri uu ku nastay ayuu siiyey. Dan markii uu soo baxayeyna wuxuu soo siiyey hanti aad u fara badan. Ninkan waa uu yaabay. Alle subxaanahu watacaala ayuu ku mahdiyey, maxaa yeelay Alla fadligiisa ayuu intaanoo idil ku helay. Kadibna wuxuu ku helay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Saliga Nebiga wax fudud ma ahan, weliba qaabkan siiqatul Ibraahimiya. Masaajidka ayuu iska fadhiyey, intaas ayuu ku celcelinayay. Faraj ayaa soo booqday. Asigii ayaa laga baqay. Qof aad adiga marti qaadayso oo aad ka baqayso inuu ku diido, oo aad Alla ku dhaarinayso, oo aad isleedahay amuu ku diidaa, amuu ku dhah kuma raacayo. Yacni waxaa waa fadliga Ilaahay, waa arrintaas. Adigoo maskiin iska ah oo musaafir iska ah oo hal xaba rooti oo keliya maanta isleh soo gado, kun kalena aan haynin, laakiin ninkan wuxuu la imaaday yaqiin dhab ah. Yaqiin dhab ah haddii aad la imaato oo aad Alle subxaanahu watacaala aad tala saarato, yacni wax kaa maqan ma lahan. Farxadda adduunyada idil waa haysataa. Wixii dhici lahaay adiga ma maamuli kartid, awood uma lihid, wax kama bedeli kartid, waxba kuma dari kartid. Marka adiga wax aadan maamulkooda iyo awoodooda aa lahayn inaad isku murjiso waa khalad. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad Alle subxaanahu watacaala aada barido, maxaa yeelay arrimahan cidda maamusho iyo awoodda leh waa Allah. Adiga waxaa kuu gudbun oo keliya inaad Alle subxaanahu watacaala u cararto oo aad gacmaha hoorsato si uu kaaga dhiga arrimaha sidaad rabtay. Laakiin haddii aad ismurjiso, haddii aad iswaawaasho, waxba kama keenaysid, sababta oo adiga ma tihid cidda meesha maamulayso. Haddii aad murugto, murugtaada waxba kuma bedelmayaan. Haddii aad farxadana, farxadaada waxba iskama bedelayaan. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Laakiin Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, "Ibarya, aan idinka ajiibay." Alle subxaanahu watacaala isku xir saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam, weliba siiqatul Ibraahimiya. Waxaa lagu arkay faa-iidooyin iyo qisas aada u fara badan. Ku dadaal insha Allah, noloshaada maalina ka dhigo, raatib u sameyso, maalintiiba intii aad awoodda akhriso. Haddii kale mar walba oo aad jaanises afkaaga ha barto oo iska akhriso. Waan filayaa walaalaha quruxda badan in aad muuqaalkan wax un ka faa'iideysateen. Like inoo saara, meel dheerna inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.